Maamulka isbitaalka International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho ee Doctor Cali Macow Aweys ayaa 40 caruur ah maanta waxa uu u qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Caruurtan oo isugu jirtay agoon iyo danyar ayaa waalidiintooda waxa ay sheegeen inaysan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Khadra waatan adigaa iskalaya ku ciidaysaya.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta caafimaad ee isbitaalka International Hospital and General Clinic ayaa caruurtaasi lagu guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Doctor Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed ee hantida haysta ugu baaqay inay sidaan oo kale uga farxiyaan caruurta agoonta ah.
Xigta waxaan rabaa inaan salaamo caruurta iyo familkooda, hooyooyinkooda oo dhan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay mar kale ay noo suura gashay inaan caruurtan agoonta ah oo 40-ka caruur ah inaan siin karno xaggal ciid ama dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Caruurtaas kale oo odayaashooda iyo hooyayaashooda ay joogaan oo farxayaan, inaan annagana kuwaan aan aad iyo aan ka faraxsiino, maaragtay, ay ku ciidi karaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rajaynayaa takhaatiirta iyo ummaddaas kale ee wax lacagta haysta inay nagu daydaan oo annagoo kale ay naqdaan, ay ayagana bixiyaan haddii ay mataqaan karaan. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waxaan rajaynayaa kuwo badan inay nagu dayan doonaan, insha Allah.
Qaar ka mid a carruurta dharka ciidda la guddoonsiiyey oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda.
Dhar ciidaa siiya faraxsanahay. Doctor isbitaalkana siiya faraxsanahay. Dareentay oo tahay haddaa faraxsanahay. Maya, maya.
Ciidaa waa faraxsanahay, waa mahadcelinaa isbitaalka.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a waalidiinta carruurta maanta dharka ciidda uu guddoonsiiyey Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka mahad celiyey.
Macow Aweys waa mahadsan yahay, axsan jasaakala, waa naga duceys. Ilaahay ducada Ilaahay u aqbalo, khayrkii isuguna sii, waa kan ilmihii waa ka faraxsii, waa qaadin, alxamdulillah, bedelkiisa alla asoo geliya, isna caafimaad khayr leh. Lama aruur oo iyaarkay ka tegay aa igu jiro, alxamdulillah, khayr, jasaakallah bilkhayr.
Maamulka isbitaalka International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markasta ay garab taagan yihiin dadka danyarta iyo carruurta agoonta ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.